Ka idhaahdo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii xalay iyo saaka socday oo dhul badan lagu xiray dhinacaan iji iyo calaag iyo aaggeeda ka gadaal meelaha Ceelbaraf iyo Maadaay udhexayso waa la soo haaqay. Walax yaraa soo gudbaa la yiri oo dhinacaan Baayo Bakool ka yimid. Nimanka waa kotokoton lugayso, kotokoton lugayso waayeen. Walax yaroo marka meelahan iji iyo calaag iyo Maadaay inta udhexaysa kasoo gudbayna aa laga siiyey. Hugantii maxaaseede ee isgarabsanaysa Jayte iyo Mursade iyo wixii reer Jayte, Faa'ise Jayte, Cali Jayte iyo Cabdimaaligina waa dhaqaaqeeno. Wixii Ceelbuur iyo dhulkaas waxa waaye nimanka waa la haaqay. Dhinacaana korna Sacada kasoo socdo, dhulkan waa islaa xuray rabo. Xawaadlaha iyo Mursaduuna markay Wabxa tagaan dhinacaan Coos Weyne iyo Galcad, annaga waxaa nala siiyey Galcad, Coos Weyne iyo Budbud inaan u xurayno Wacaysle. Sacad iyo Saruurna waxaa la siiyey inay dhinacaas Ceeldheer iyo Masagawaay iyo wixii hoos yimaada iyo Dacari Barjaan ay u xureeyaan Wacaysle. Wacaysle dhulku waa idin xureynayna. Horay Gorgor iyo Danam iyo waxaa idinku xureey Gumac, waana la cararteen. Muggay tageenaad la tagteen. Hadda qabiilaa idin xureynaayo, ama ka nax ama ku farax ama sokor ha kugu kacdo. Waxay Soomaalidu ogtahan u sheega. Muggaan idin qabano dhulkeena imaada idinkaa iskala walaalayaal. Haddii hee dhulka la qaybsanayo hadda 2023 taariikh cusub imaanayso oo Habargidir iyo Xawaadle balaas Mursade saddex loo qaybsanaa, dhulka Abgaalgal Mudug ka degana waa adinka. Laakiin hadda walaaltinimo idinku qabanaynaa. Hadduu aliina la yahay magaciin muslim yaa markaa idin qabana, imaadeen nagala wareega. Haddaan nagala wareegi waysiin, Sacadna qaybaa u goynaynaa, Saruur qayb, Cali Madaxweyne qayb, Mursade qayb, Xawaadle kale hadduu yimaad qayb, Duduble qayb. Waa la qaybinaa dhulka, ninka xoreystaa dhul leh. Laakiin haddii walaaltinimo laydinku xoreey maanta waa inaad timaadaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa Goodax Barre, wasiir hore iyo xildhibaan hore, inaan ganaax ku qabto dhab. Cali Cabdullahi Cusublan aan ku qabto asigan. Maalmahan Sanbaloolshay nooga shidneed dagaal uu galaa asiga Xawaadlo u dhexeeyo. Ninka ragga hadduu dagaal galana docda lagama weeraro. Annagoo kale barabulshaale aan nahay. Ilaahu nin aftahanu maanta soo hadlaad maqaayadda ku shidatiinaan iraaho. De anugu barabulshaale markaan nahay, Sanbaloolshe waxaan rabnaa ka sheegayna. Laakiin nimanka siyaasiyiinta oo dagaalka docda ka soo gala waa ina ganaax la saaro. Cusublana waa ganaaxan yahay, raaligelina laga rabaa. Goodaxna waa ganaaxan yahay, raaligelina laga rabaa. Wixii aan Sanbaloolshe ka diidnayn Goodax kama yeelayn. Waxa waaye macnaheedu maahan inuu Sanbaloolshe qaldanayn, laakiin hadduu qaldan yahay asiga xanihiisa fuula qaladkiisa iska dhaqaayo. Laakiin haddana ina oo soo weeraro asiga haddana waa qalad. Ha ahaato Cusuble, adar waa ganaxan tahay, waanay maqlaysaa. Qoraayat aduu iska soo qor, qoraalkaada soo qor. Awalba qoraal aa soo qortee, qoraal kale soo qor. Intaasaan ku saaray. Goodaxa iisoo helay garbaashku. Goodax waa laga gaarsiiyo, wasiir hore, xildhibaan hore, saaxiibkayna waaye, saaxiibbaan nahay Goodax. Laakiin waxaan rabaa, waxaan Sanbaloolshe ka diidnay Goodax kama yeelayno. Goodax warkiisu waa qaybin iyo kala fogeyn. Waxa waaye hadduu Sanbaloolshe u soco lahaa waa laba siyaasi oo Xawaadle, laakiin warkiisu waxa waaye ha la jaro asiga iyo macala caligiisa ha laysla jaro weli. Annagu inaan la jaro yeeli mayno. Xawaadla nahay, Xawaadla wax la qabnaa. Hadduu col yimaad, haddii abaaru timaad, haddii la dhinto, haddii la dhaawacmo, laakiin ha la jaro inaan meel isu istaag cid kaa yeelaysa mala. Goodax waa ganaaxan tahay, inta gooro goor tahay TV-ga tag, Xawaadle raaligeli. Cali Xawaadlu ka mid yahay, guud ahaan Xawaadle raaligeli, cid kaa yeelaysa male. Haddaan rabto Sanbalool shacaayo waa waanaya iyo waa fiyoya hool idin taal, waa laba nin oo Xawaadlaatiin, anuu idima dhex galayo. Laakiin waxaa tiri waa in la jaraa asigii reerkiis. Taas waa gef. Weliba kii Sanbaloolsha galay kun mar gef ka weyn waa Goodax. Mana cid kaa yeelaysana male. Raaligelin haddaad soo bixi waysane, janaalka reer Hiiraan waxaa la yidhaahdaa ninkii Xawaadlaha qalad gala alla kugu sala ilaa 90-ga. Anuga ku eryana been kuu sheegi maayo. Anu waxba ma cafiyo, waxna ma xeeriyo. Maqaayadeeda qofkii soo galana Allah u naxariisto, laakiin qofkii qaladkiisa kasoo laabto 24 saacaan siiya. Hadduu kasoo laabo waana garbaashku waa ka kadib qaladaad gashay weyn oo leedahay hala jaro ciddaas, hala jaro. Waxaas waran maaha, waxna qabta maahan, wax dhaqan cidda u leedahay maaha. 2023 siyaasiyiinta inaan qandaraaska kusoo qaatay inaad na qaybisaan. Haddaan anugu dhalinyarada nahay mana la qaybi karo. Waa midaysannahay, waa is ognahay. Ma yeelayna marka siyaasi asagu fashilmay inuu annaga na qaybiyo, ama Sanbaloolshaada ama Goodaxa aado. Naga dhaafa afkiina, annaga nagula soo dhex meeraysanaa. Walaalayaalo, weligiin ceelad qodeen lama arag, oo beera tacabteen lama arag, oo wiila dalacsiideen lama arag, oo waxaad Xawaadle 20 sano u qabateenoo la cunay lama arag. Adinku iscaaya, media isla taga, laakiin annaga weligaynaba siyaasadiina waxba nuuguma qabana iyo xildhibaannimadiina iyo wasiirnimadiina. Haddana annaga aadna qaybinaysaan. Xaadna siiseen ood nagu qaybisaan? Ma waxbaadna siiseen? Ma janaraalaad noo dalacsiiseen? Ma saraakiilaad noo keenteen? Ma gobolaad noo magacaawdeen? Ma maamulaad noo dhisteen? Waa may. Markaad siyaasadda ku jirtiin adinkaa danihiin iyo ilmihiin iyo xaasaskiin u shaqaysto. Markaad soo wareertaan annagaadna qaybisaan, kana Cali iyo kana Agoon iyo kana Xawaadle iyo kana inta degana tireedin. Ilmaada reer dhulkan awowayaasha inaan nagu wanqalay waana lagu ogyahay. Ilmahayna dhaxalkooda waayin.
Ma rabna waxaan anagu ku abtirsanay, waxaan in ilmahaynu ku abtirsadaan nala qaybiyo. Ninka siyaasadda kusoo fashilmow, annaga intadna soo dhex gasha hana qaybin.